Waxaan marka hore aada iyo aada ugu bogaadinaya odayaasha dhaqanka oo iyagu muddo soo shaqeeyey. Waxyaalaha lagu dhaliilo oo iyaguna ay dhib ku qabaan waa dadka ay soo xulaayaan oo ayan khiyaar say rabaan ugu heli karin, qabaa'ilku pressure ku hayaano, mararka qaarkood ay ka soo baxaan xildhibaano ama dad aan xildhibaano dowladda hoose iyo mid dowladda gobolka, tan Puntland iyo tan dhexeba, aan in badan oo ka mid a dadka ay soo xulaanayeen wadaniyadii iyo aqoontii looga baahnaa shaqooyinka loo idmaday ayan buuxin, oo dhaqmaanka qabaa'iliga baa kaa keena. Nidaamka axsaabta ah ayaa taa lagaga bixi karaa sida annagu aan higsanayno, laakiin dariiqooyinkii loo mari jiray in loo maro waayo. Odayaasha qaarkood waxaan ka hubaa, weliba qolada isimada ah, yaa naga kaxaysta, waxaan dhib baanba ku qabnaayo, waa kala saari kari weyno, Ilaahow mar naga wareeji. Marka nimanka ka baqaayay odayaashu inay xanaaqaan u cuudaanayo inta taas anaaba ka hayataa horta alla ogaa. Mid midka isku dhejiyana waa arki doonaa, kaas waa ka fujin doonaa haddii Alla wadano dheeraada ku qaba. Waxaan idiin sheegayaa guddigan doorashada kii ka labaadoo ka horeeyay Cabdiraxmaan, isagaa eedda loo haysta Cabdiraxmaan Diiriy, hadduu caawa iska rogay, anuu hadda isaga waxba ka daba tuuri maayo, isagoo iska rogay hadda caawa hadalkiisii markii hadalka laga siiyey. Laakiin waxaan idiin sheegayaa raggiina dhalinyarada hadda jooga, annagu goolka oo yaalla boortayeeriga in laga dhaliyo keliya ay taagan tahay ayaanu ka tagnay. Wax dhimanaa ma jirin, wax walba miiska saaraa ayaan ka tagnay. Sababta aan u joojinayna macquul bay ahayd. 14-kii Juulaay dukumeentigii waa la qaaday, Caluula iyo Baargaal iyo Mareede iyo kulli iyo Qandala waa yaalin, sanaadiiqda waa yaalin. Laba magaalood baa injeentu ka dhacay, midna waxay ahayd Qardho, midna waxay ahayd meesha la yidhahdo Bursaalax. Gaalkacyo maba ay gelin sanaaduuqda, waxay yaaleen Cagaaran bay yaaleen. Gaalkacyo ma ay gelin, rag diidani ha jireen, laakiin ma ay gelin. Meesha kuraasa sanduuqyada lagu jeexjeexayna waxay ahayd Bursaalax. Raggii Bursaalax ka yimi hadda caawaa joogaane, arrintaas maxkamadeedu weli waa taagan tahay, lama qaabin, haddeer ba iska ilaash ya. Qardho waa loo dhammaa inta badida odayaasha siyaasaddaa ku jiray, ciidan baa loo adeegsaday, dagaal baa ka dhacay, ciidankii amniga sugaayay baa riddi laga xiray, madaxdoodii baa la dilay. 370 kumaandoosana waxay fadhiyeen Carmo oo soo bermuudeeyeen oo waxay damceen gaar Qardho soo galaan. Si aan u baajinno black sheet Qardho ka dhaca ayaan doorashadaas 14-kii Juulaay u joojinay. Wallaahi inaana madaxweyne ku-xigeenka weydiin markaan idhi waa joojinay oo meedyada aan qabanay, inaanan tashi lama geliyo taasoo kale. Waxaa maalintaa ku sugnaa Garoowe Nicholas Kay, SRCG ninkii ahaa, wuxuu soo qoray message Twitter uu ii soo qoray, au leeyahay "It is a brave and wise decision." 100% buu taageeray. Tan Ingiriiska aqoon waxaa weeye go'aan geesinimo leh oo caqli gala waana ahay dhiig sokayaan geli lahayn haddii kale. Dadka maaragtay waxaas fidmadaas qaybta ka ahaa oo dad yar ah oo fara ku tirisa oo Xamar laga hagaayo oo maamulkii Xamar ka jiro, madaxweynihii markaa joogay oo diidanaa federationka diidanaa, markii dambe hadda libti waxbuu ka qaatayo Galmudug iyo si kastaba ha ku keenay iyo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle uunbuu markii u dambeeyey maad khatimkii xoogaa ka daba tuuray. Marka hadda waa ku mahadsan yahay intaa uu ku daray, laakiin waagaa ninka hortaagnaa maaliyadda ku bixinayay oo khilaafka waday halkaasi ka socotay. Markaan runta inii sheego, dadkii waagaas wakiilada u ahaa ama joogin carada waa joogaan weli, laakiin hadda waxaan umaleeyaa wakiilo cusub baa hadda la helay. Maalin waxaan maqlayay nin oday oo weliba loo diray in Soomaaliya national reconciliationkii uu sameeyo Soomaaliya yidhaahdo, wuxuu yidhi Puntland goordhow waa burburaysa. Puntland 20-kaa sano oo intaa colaad way iska jirta, ama burcad wadaad ha ahaadeen ama ha ahaadeen niman iyaguna wadaadda sheeganaya laakiin aan wadaadda ahayn, ama ha ahaadeen xukuumad meel gaar oo meel ka jirta, waxaasoo dhan way iska jireen, laakiin wax u burburaya maatan waa gahayrtay. Taariikh horena waa u leedahay, waana sii gahayraysa, waana hagaagaysa. Imtixaanka waxaa saaran maanta qoladiina dhallinyarada ah sidaa feer u noqon lahayd. Meelaha qaarkood oo Soomaaliya ka mid waa ogtiin, waxa la isku haysto waa guddiga doorashada compositionkiisi baa la isku haystaa, cadaaladiisi baa lagu kala shakisan yahay. Idinka haddii hadda laynima yaqaano weli imtixaan badan kuma inaan soo marin, haddeerba haddii shakiinu ku bilaabmo, haddee Allah inoo naxariisto. Waxaa laydinka doonayaa taariikhda magaxuna ku gelinana cadaalad baa laydinka rabaa nooc kasta mare. Annagu markaa gacan bayna siinayna. Anigu mar kasta waan u taagnahay wixii fiican inaan taageero. Qaasim baa wuxuu yidhi waagii hore wuxuu dhaliilaa Qaasim nin la ohan jiro gabayaahe caan ahaa, reer Burco ahaa.
Baa wuxuu dhaliilaa dowladdii 60-kii dhalatay oo Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid iyo misna Cabdirisaaq ay prime minister ka noqdeen. Soomaaliya nin ka socdaa soo geli waayey. Markii Cabdirashiid la doortay mar labaad, markii labaad madaxweynaha laga dhigay, Maxamed Ibraahim Cigaalna, Allah u naxariis, dadkaas waa wada dhintay, Allah wada naxariis, au soo galay buu gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Noolaatay jidadiiladii naxashka saarayd." Marka anu hadda waxaan leelahay noolaatay jidadiiladii naxashka saarada 14-kii Julay aan joojiyey, laakiin justified bay ahayd. Laakiin imtixaanku idinku wareegay. Maxaa Xasan Bare waa joogaa, anugu waa jooga. Hadda caawa ima inaan yeerin aniga waxaa ii yeeray madaxweynaha xafiiskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka ii yeeray, liiskana kuma aan jirin. Waxaad iga cararaysaan garan maayo. Anuu aqalka saraa ka socdaa, anaa wakiil idinka ah. Qaarkood baa cuqdad iga qaba, waa ogahay. Cuqdadaasu ama way ku dhiman doontaan ama waa ka bixi doontaan, labadaasay mid noqon doontaan ya. Laakiin anuu waan joogaa, waana joogaya. Halakana waxaan u joogaa inaan wixii qaldan wax ka saxo, xaggaana waxaan u joogaa wixii federationka ah inaan sida sax ahaa aan muxuu ahay u samayn. Waad ogtihiin, halkan 2 wiig baan waxaan ku haynay shan sharci oo golaha shacabka laga soo gudbiyey, aqalka sare marka loo soo gudbiyey, ay yimaadeen maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe. Halkaan shuruucdii aan dib u wada saxnay, aniguna aan qayb ka ahaa. Waxtar baan u joognahay, waxyeelo ma joogno. Laakiin qofkii xum isaga is yaqaan. Anigu dadka ma xumaynayo, mana xumayn doono haddii Ilaahay idmo. Intaasu waa weeye intii aan oran lahaa. Xaqiiqda kama leexdo, waana sheegaya, qofna nooma jeedo. Qof aan nabcahay ma jiro, laakiin qof wuxuu yahay aan aqaana waa jiraa, laakiin qof aan nabcahay ma jiro. Waxaan marka talaan bixinayaa. Marka waagii annagu aan joognay, waagaas wuxuu manual buu iska ahaa waagaa iyaanta. Hadda wax walba electronic bay noqdeen. Waxaad sheegaysaa meel walba waxbaa ku qoraynaa, internetkaan gelinayna, website baan samayn. Dadka aad la hadlaysaan waxaa maba akhriyaan ama maba leh meelihi. Waxaan is leeyahay jaraa'id kama soo baxo dhulkan af Soomaaliya ku qoran. Waxaa ka soo baxa hal joornaal ka aha Bari Khaliif Maxamed Bare, Khaliif Maxamed Bare baa leh. Ilaa maalintii Puntland loo soo qaxay, magaca Puntland ma ahayn, wixii event ka dhacay maalin walba waa qoraa. Aniga hadda jimco walba waa lai keena, hadda waa qaataa, waan akhriyaa. Joornaalkaas ku qora waxaad qoraysaan oo dhan, isaga ku qora. Anuu hadda joornaal kale oo la aqoon garan maayo, meel walbana geeye. Taas baan in leeyahay. Tan labaad waxa weeye degmooyinka hadda uu ka hadlaya Dhabancad. Degmooyinkan dowladihii hore xeer bay lahaayeen, dowladihii isticmaarkii baa laga soo gaaray. Laba degmoba kala barkooda ayaa u ahaa degmooyinkii. Degmooyinkaas xigmad bay ku dhisnaayeen berigaas. Isticmaarkii baa laga soo gaaray, dowladdii 60-kii baa aqbashay, tii Maxamed Siyaad baa aqbashay, saasay ahaan jir. Tii Maxamed aqbashay aakhirtii waa ka leexatay tii Maxamed Siyaad. Waxaanay ku salaysnayd munishibiyadu meeshay cashuurta ka qaadanayso, biliisku meeshay ka howlgeli karaan, kala barka ah maxkamadda la geynayo bay ku salaysnayd. Qabiil ma ahay, laakiin dadku isaga awalba qabiil u kala deganaa dhulka waa ahay. Hadda waxa weeye baa degmooyinkii u dambeeyey oo la sameeyey Maxamed Siyaad waayadii u dambeeyey saa laguma qaybin. Waxaa lagu qaybiyey degmo walba, inkastoo doorasho jirin oo lagu qaybsanayn kuraas iyo magaciisi, laakiin innaga kuraasan hadda qaybsan doonaa. Background horena waa leenahay kuraasta loo qaybsan jiray si aan khilaaf u imaan. Degmadii la sameeyo, ama ha lagu tala xumaado ama sax ha ahaatee, degmaday ka go'day bay dhulka iyo kuraastaba la wadaagtaa. Taas baan la isku khilaafay. Arrintaas yayna ka qaldama. Degmo walba degmaday ka go'day bay la wadaagtaa kuraasta dhulka. Marka intaasuna waa khibrad aynu siinayo, waa ina bogaadinayaa, waana inii hambalyaynayaa, waa in la shaqaynayaa haddaa ii baahata. Aniga xisbi waa leeyahay. Qoladii hore maaqan shuuqaa ka tegaan u malaya waagii. Waxa weeye anigu waxaan baabi'inay doorashadaan joojinay, xisaabta maanaan baabi'in. Idinku laakiin waa tidhahda waa baabi'in xisaabta, soo maa? Saasaa tidhahda. Yaa iga jawaaba? Waa baabi'iseen. Maxaa ku salayseen? Ya, okay. Haddii aad hadda waa haddaan keenaya warqada inii soo qoraya, qolada horena waa haysa. Aniga hadda ma rabo inaan madaxweynaha ka noqdo moogta, laakiin talada dalkan ku jiraa weli. Anugu hadda waxay igu magacaabaan madaxweynihii hore. Anigu senator ninka wakiilina ka abaanay. Waxa weeye titlekayga runtaa maanta saa waay. Nimankaas Xamar ka heesaya oo xisaabta samaysta baan ku darsamaya, mid baan dusha idinkaga keenaya oo dadka oo dhan tuulo walbaa cid ka samaysanaya. Halakana rag kale aan u dhiibaya hadhow iyagu madaxweyne raba. Ninka anu hadda anugu halka madaxweyne kama rabay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hadalkaa iyo sida aad maanta waana salaamaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.